Maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Cismaan Cabdilaahi Hirad, oo warbaahinta dowladda si gaara ugu waramay, ayaa fariin wacyigelina u diray shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Fariintaasi oo ahayd inay qaataan kaadhka codbixinta, isna diiwaan geliyaan si ay uga qayb qaataan isbeddelka iyo horumarka dalka, si ay u doortaan qofka ay doonayaan hadhowto. Waa kan isagoo ka hadlaya maareeyuhu arrintaasi.
Marka waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato diiwaangelinta oo muhiim u ah qof kasta oo Somaliland u dhashay. Muhiim bay u tahay diiwaangelintu, waxaanay noqon doontaa in ay kaga qayb qaataan wax kasta. Waxaa lagu qaybsan doonaa wax kasta oo waddanka ka jira, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday xanaanada xoolaha tahay. Waxaa lagu qaybsan karaa deegaanka tirada nambarka ka soo baxay ayaa lagu qaybsan doonaa haddii ala idhaah. Yaan loo hala isdiiwaangeliyo, hala isdiiwaangeliyo. Hawshaa aada u gala, xoolo dhaqataa u badantihiin, beeraleyna waa leediin, waa laydinka baahan yahay. Diiwaangelintu waxa weeyaan qorigaad ku dagaalamayso bilaa rasaas hadduu kaa noqdo kuma dagaalamaysid. Qofkaad doontaabaad dooranaysaa, qofkaad jeceshaad masiirkaaga u dhiibanayso ayuu kuu suurto gelinayaa inaad codka ugu riddo.